Xilligaas ilaa intee buu joogay marka? Ilaa wuxuu joogay 1977-dii. Waa marka xornimada ee Jabuuti ay qaadatay, June ayay qaadatay. Faransiiska ma imisuu joogay marka Jabuuti? 115 sana ayuu joogay. Xilliga ay xornimada qaadatay Jabuuti ilaa iyo hadda meeqa laga joogaa? 48 baa laga joogaa. Isku darkooda meeqa wey? 163. Marka Abiy Axmed 90-ka sane uu sheegayay awey marka? Hadday Faransiiska xilligaas ay ka kareeyeen, Faransiiska keligiiba wuxuu joogay 115 sano uu joogay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, maanta baraha bulshada waxaa xoog u qabsaday qoraal la leeyahay Abiy Axmed wuxuu sheegay inay Jabuuti iyaga ay leeyihiin. Wuxuu dhahay Jabuuti waxaan ka kareynay 90 sano ee Faransiiska, saa daraadeed marka hadda muddo yar yaa ka dhiman, muddadaas haddii la gaarana waan la wareegeynaa. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Hal mar waxaan kuu dul marayaa inaysan arrintaa waxba ka jirin baan kuu sheegi. Xilligii Faransiiska uu qabsaday dalka Jabuuti waxay ahayd 1862-dii, waxaana kusoo dhaweeyey suldaan Canfar ah oo xilligaas halkaa xukumi jiray. Wuxuuna qabsaday Obokh ayuu qabsaday oo uu xilligaas la wareegay. 1880, 1984 ilaa 1987 wuxuu la wareegay xeebaha dalka Jabuuti yuu mataqaana yuu qabsaday. Kadib marka intaa wax ka dambeeyey waxaa loo aqoonsay inuu yahay gumayste. Dagaal baa ku bilowday, weliba beesha Ciise dagaal bay ku waday. Okay, xilligaas ilaa intee buu joogay marka? Ilaa wuxuu joogay 1977-dii. Waa marka xornimada ee Jabuuti ay qaadatay, June ayay qaadatay. Faransiiska ma imisuu joogay marka Jabuuti? 105 sano, 115 sano ayuu joogay. Xilliga ay xornimada qaadatay Jabuuti ilaa iyo hadda meeqa laga joogaa? 48 baa laga joogaa. Isku darkooda meeqa wey? 163. Marka Abiy Axmed 90-ka sane uu sheegayay awey marka? Hadday Faransiiska xilligaas ay ka kareeyeen, Faransiiska keligiiba wuxuu joogay 115 sano uu joogay. Jabuutina 48 sano ay joogtay xor ay tahay. Ma wuxuu ka wadaa markay xoroobeen kadib oo xornimada ay qaateen yaan Jabuuti ka ibinay oo oon siinay? Taasna wax dhici kara mataqaanaa maaha, wax dhici kara maaha. Xilliga dowladda Soomaaliya oo xooggan baa joogtay oo Jabuuti garab taagneyd yaa joogtay. Midda kale, beesha Ciise naxariis iskuma falin, dhagaha la iska naarayay, dhagaha yaa la iska naarayay. Dagaal baa socday ilaa dee Faransiiska uu quustay oo uu yiri uu isdhiibay, waad garanaysaa. Marka 1918 aan dhehe, 1862 ilaa 1977-dii intaasoo Faransiiska ayuu joogay. Etoobiya intaa marka ma dhul baa ka maqnaa? Maya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha horey idinku sheegay oo ah Oromada la iska soo hormariyey ee Jabuuti tuban, ee Somaliland tuban, ee Garowe tuban, ee meelaha kale wada joogaan. Waxaa loogu talagalay waxaa weeye dhulkaa inay sheegtaan sidaa hadda maanta taagan, wax kale maaha. Waxaa la iskaga soo hormarinayay dadkaas yaacaya ee masaakiinta aan u haysanay Inay dhulkaa sheegtaan ba la rabay. Waayo Jabuuti oo kale boqol iyo dhowr milyan baa ku nool. Saasoo ay tahay waxaa ku nool maxaa karaa malyan iyo dhowr boqol baa ku nool, malyan 200, malyan iyo 300, malyan iyo boqol meelahaas waa ee ku nool. Haddii la keeno 2 milyan ka waran, 2 milyan haddii la keeno ka waran, maca salaam, waad guuri. Marka wax ku yaala mataqaanaa malaha. Marka Abiy Axmed qaraska tuurnimadiisii iyo badraadintii iyo halkaa la gashay. Jabuuti abaal weyn bay ku leedahay Etoobiya, abaal weyn ay ku leedahay. Waxay ugu leedahay inkastoo iyadan ganacsi ay ka faa'iideysay, haddana Etoobiya iyadoo meel wax kasoo dejisan aysan jirin, wadamada deriska ay la colowday, yaa waxaa la sameeyey inay Jabuuti u furtay, canshuur dhaafna u sameysay, oo ay si hooso raqiis ah ee badeecadahooda kusoo dejisanayeen. Xilligii ay joogeen nimankii muxuu ahaa Tigreega, xilligii hadda Abiy uu joogay, wixii oo dhanba waxaasoo dhan waa galad ka timid mataqaanaa Jabuuti xaggeeda ka timaaday ahayd. Marka Abiy haddii uu sheegta maanta oo uu yidhahda Jabuuti annagaa iska leh, la yaabi mayno. Waxaan loola yaabaynin dee meelo badan buu sheeganayaa. Soomaaliya wuu sheegan doonaa, Eritreyana iyadoo muxuu ahaa xilli hore ka go'dayba yuu sheegtay oo uu leeyahay mataqaan annagaa iska leh, waana qabsanaynaa, duulaan baan ku qaadaynaa. Qaraska tuurnimo yaa diriraya marka ciida dirirayso yaa wey isweydiinta badan. Oromo inay saxaabadii ridin nin kasta wuu ogyahay, laakiin waxaan leeyahay dadka qaxootiga masaakiinta ee Oromada ee Jabuuti jooga iyo meelahaas ha u qoonsan naftooda. Way iska nool yihiin, way iska joogaan, nabadgelya haystaane, ha u qoonsan. Haddii kaloon ahayn waxay noqonaysaa Jabuuti inay xuduudaheeda xirato, ay tiraahdo wax Oromo ah oo iisoo geli kara mataqaanaa malaha, laakiin Itoobiyaanka ii furan yihiin way dhihi kartaa. Kadibna Oromada kacdoon bay sameynayaan, iyagana kacdoon ay sameynayaan. Kacdoonkaasna Abiy uu ku bixi khasab, waayo nin de waxaa wuxuu noqonayaa u diiday waxay cunaan oo irdaa kasoo xiraya, nin irdaa kasoo xiraya yuu noqonayaa, soo ma? Iyagoo mudaharaadaya way ka hor imaanayaan, dagaal baa iman. Saa daraaddeed marka siday taa u dhicinba waa in la sameeyo inuu Abiy sheegashooyinkan tirada badan ee dhulka Soomaaliyeed iyo meelaha kale iyo badban raadintiisan inuu joojiya noqonaysaa. Marka waa inaad ogaataan xogta iyada ah oo ah sheegashadan Abiy ee uu sheeganayo, uu leeyahay aniga iskale mataqaana Jabuuti, inaysan waxba ka jirin. Faransiisna isaga uusan ku wareejinin, Faransiis meesha uu xoog uu ku qabsaday, xoogna looga saaray.